Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 17-ka Maaj sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Puntland oo soo bandhigtay magacyada murashaxiinta lixda kursi ee dhiman. Maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo ergeyga gaarka ee Afrika u qaabilsan Shiinaha? Galmudug iyo hay-adaha caalamiga ah oo ka wada hadlay wax ka qabashada abaaraha. Ciidamada Puntland oo dagaal kula wareegay deegaano dhowr ah, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Ukraine ee u dhexeeya Raashiya iyo Ukraine. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogan, la wadaag saaxiibadaada, page-kenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aadeed u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala Shabeellada Hoose. Xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Beriire ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan degmada Qoryooley ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiic oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Uganda iyo agagaarkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, walow weerarka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo mid dhaawaca weerarkaasi ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inay madaafiicdan ay la heleen gudaha xerada ciidamada Uganda, islamarkaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Uganda dhankooda ay weerar madaafiic ah kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Geesta kale, ciidamada Puntland oo dagaal kula wareegay deegaano dhowr ah. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, kuwa oo ku yaala buuraleyda silsilada Goolis ee gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada Puntland ku qaadeen duqeymaha iyo weerarada tooska ayaa kala ah dhulka buuraleyda ah ee Dhagax Baadhuur iyo weliba Habar Hoogan oo silsilada Goolis, gaar ahaan Galgala, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland waxa ay sheegeen inay la wareegeen difaacyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkooda uu noqday mid guuleysta. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan, welina ay dhulka buuraleyda silsilada Goolis ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgallo ka dhana xoogaga Al-Shabaab. Geesta kale, Puntland oo soo bandhigtay magacyada murashaxiinta lixda kursi. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey murashaxiinta u tartamaya lixda kursi ee doorashadooda ku dhinayd magaalada Garowe, kuwa uu buuxiyey shuruudihii murashaxnimo ee looga baahnaa. Magacyada murashaxiinta 60 kursi oo gaaraya 12 musharax ayaa lasoo bandhigay, waxaana jira kuraasta qaar oo loo xiray dad gooniya. Kursiga koowaad ee Hob 221 ayaa waxaa ku tartami doona Cabdirasaaq Xasan Axmed Dookir oo ka tirsan saraakiisha hay-adda BMBSF Puntland ee Cali Maxamed Axmed oo isna la tartamaya. Kursiga labaad ee Hob 199 ayaa waxaa ku tartamaya guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladhiif Muuse Nuur Sanyare iyo Luul Abshir Diriye. Kursiga saddexaad ee Hob 129 ayaa waxaa ku tartamaya Sacdiye Yaasiin Xaaji Sacdiye Salaad oo kursigan horey ku fadhiiday iyo Sacdiyo Cabdulaahi Salaad. Kursiga afraad ee Hoob 198 ayaa waxaa ku tartamaya Cismaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo Cabdiraxmaan Ciise Maxamed. Kursiga shanaad ee Hoob 191 oo uu ku tartami doonaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac Jigato iyo Maxamed Cabdixamiid Warsame. Kursiga lixaad ee Hoob 073 ayaa waxaa ku tartami doona Maxamed Cabdulaahi Kayse iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Maamulka Galmudug ayaa maalinta beriya oo Jimcada ku beegan soo gabagabaynaya doorashada guud ahaan kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay maamul goboleedyada Puntland. Sidaana waxa uu ku noqonaya maamul goboleedkii saddexaad ee soo dhammaystira ama soo dhammeeya guud ahaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kale, Madaxweyne Qoorqoor oo ka digay in dib u dhac mar kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay in doorashada Soomaaliya Ay dhowr jeer hore dib u dhacday wakhtigii loo qorsheeyey, hase yeeshee Galmudug ay ku guulaysatay in wakhtigii loo asteeyey kusoo dhammaystirto doorashada. Axmed Qoorqoor oo ka qaybgalay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ay doonayaan in dalka mar kale uusan dib ugu laaban, islamarkaana hadda ay dooran yihiin xildhibaano ku filan in doorashooyinka inta dhiman ay gudagalaan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in doorashada dhammaystirkeeda ay ku xiran yihiin waxyaabo badan oo ka mid ah sida la dagaalanka Al-Shabaab, la dagaalanka Daacish iyo in dalka uu horey u socdo, isaga oo sheegay in dib u dhaca doorashada ay dad qaara ka faa'iidaysanayaan. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo beegmaya xilli guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwal shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada dooran, balse ay soo horjeesteen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Galmudug iyo hay-adaha caalamiga ah oo ka wada hadlay wax ka qabashada abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shirar isdabajooga la yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada taageera Soomaaliya. Waxay labada dhinac ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo sidii xoogga loo saari lahaa horumarinada dhinaca caafimaadka iyo adeegyada waxbarashada ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale, hay-adaha uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha ICRC, MSF, CISB iyo Italian Cooperation, iyaga oo dhammaantood ay u ballanqaadeen inay sanadkan ay bilaarin doonaan howlaha ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada uu xilligan sida daran abaaraha uu saameeyey, waxaana ilaa hadda jirin hay-ado gargaar oo gurmad gaarsiiyey dadka abaaruhu halakeeyeen, halka madaxda Galmudug ay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka ee meelaha xasaasiga maraya. Geesta kale, maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo ergeyga gaarka ee Afrika u qaabilsan Shiinaha? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Shuwa Bing. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalinta dowladda China ee u gurmashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ergeyga uga mahad celiyey taageerada ay dowladda Shiinaha siisa dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay kordhiyaan. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale ka caawisaa arrimo dhowr ah oo ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Gunti iyo gabagabadii wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Ukraine. Duulaanka uu Raashiya ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxa uu dhammaystay toddobaadkii saddexaad, waxaana ciidamada Raashiya ay go'doomin ku hayaan magaalooyin waaweyn oo caasimadda Kiyef ay ugu muhiimsan tahay. Ciidamada Raashiya waxa ay sidoo kale gantaallo ku weerareen magaalooyinkaas, iyaga oo beegsaday cisbitaallo, dugsiyo iyo dhismayaal kale oo dheeri ah. Maraykanka iyo xulufadiisa Midowda Yurub ayaa cambaareeyey duulaanka uu Raashiya ku qaaday dalka dariska la ah ee Ukraine, iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah Ruushiya. Sidoo kale, Raashiya ayaa horaantii toddobaadkan isna dhankiisa hanjabaad dheeriya u jeediyey dalalka taageerada siinaya Ukraine iyo xulafada NATO, isaga oo kaga digay inay soo farageliyaan dagaalka uu kula jiro Ukraine. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inageenta warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa soo jeedinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.